Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa furay tababar cusub oo lagu baranayo sida sharciyadda loo sameeyo. Sida faahfaahintan uu noogu eegayay wariyaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Cali.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya ayaa maanta daahfuray tababar dhanka sharciga, siduu sheegay in xafiisyada ay joogaan si daacad ah oo hufan inay ugu shaqeeyaan, ayagoona ilaalinaya danta qaranka.
Arrinta maanta la idinku yeeray xafiisyadan inaad ka qayb gashaan tababarkan waa in wacyigelin ahaan ogaataan horta xafiisyada aada joogtaan si daacad ah hufan inaad ula shaqaysaan, idinkoo ilaalinaysiin danta qaranka, cidna uga baqin ra'yiga qaanuuniga aada leedahay inaad jeediso. Haddii aad ra'yi qaanuuni aada garanayso, aada og tahay inuu khilaafsan yahay sharciga, oo mas-uul kula joogo aada u sheegi weyso, mas-uulkaasna qalad u galo, qaladkaas adaa iska leh. Mas-uulka laga yaababa inuu sharciga garanayn. Marka adaa lagu baahan yahay inaad tiraahdo mas-uulka u sheegto, markaan fiiriyey, markaan arkay, markaan baaray, qodobkan iyo xaaladdan sidaanay ila tahay, sharcigana ma waafaqsan, sharciga waxay ku waafaqsan tahay sidaan iyo sidaan haddii loo dhigo. Mas-uulkii haddii qaato oo ku socdo oo go-aan uu ku gaaro, dembi laguma haysto, adi ilaahayna kuma xisaabay, adduunyana haddii lagu qabsado laguma xisaabayo. Mas-uulka askile go-aankaas. Laakiin adoo dantaada khaaska ee fiirsanayso, haddii aad ka aamusto mas-uulkii qaladka hortaada ku galo, adoo weliba la taliyo ku magacaaban, ogaaw dembina waa ummaddana waad ka gashay, ilaahayna waa ka gashay, maadaama aad laguga aaminay inaad la taliso mas-uulkaas qaran. Marka in maanta halkan aada imaataan oo tababarada sharciga la idin siiyo, ee arrintaasa ahamiyada ugu weyn ay tahay. Arrinta labaadna in shuruucda aada samaynaysaan oo qoraysaan aada mar kasta khubarada wasaaradda iyo khubarada kale kala tashataan, si shuruucdaas mar kastaba ay isku waafaqsanaato oo aan iska hor imaanin.
Sidoo kale wuxuu sheegay wasiirka in ahmiyadda labaad uu qodobkan ku jiro in xiriirka wasaaradda iyo hay'adooyinka madaxa bannaan in la joogteeyo. Dhinaca kale wuxuu ka dhawaajiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda in shuruucda dalka ay aruuriso iyadoona kaashanayso xafiiska garyaqaanka guud.
Ahamiyada labaad oo hadda kulanka ku jiro, xiriirka wasaaradaha iyo hay'ooyinka madax bannaan in la joogteeyo. Shaqada lahaayo waa shaqo anaga leenahay ma aha, waa shaqo ummadda loo haayo waay. Waxaan u adeegnaa ummadda aan u adeegnaa, maadaama ummadda aan u adeegayno, anigu shaqada naga dhaxayso waa inay ahaato shaqo madaysan, taladeenana inaan madayno yaa loo baahan yahay. Wasaaradda cadaaladda shaqadeeda marka waxay tahay in shuruucda dalka aruuriso, keedayso, ayadoo weliba kaashinayso oo shaqadooda aada iyo aad ay iskugu dhow yihiin xafiiska garyaqaanka guud, oo asigana shaqadiis ay tahay faafinta rasmiga inuu soo saaro shuruucdaas aruuriyo. Marka waxaa loo baahan yahay shuruucda dalka meel loo aado haddii loo baahan yahay la yidhaahdo sharcigaas xagee laga hela, in la yidhaahdo xafiisyada dowladda, wasaaradda cadaaladda iyo xafiiska garyaqaanka guud iyo shuruucdaas laga helaya. Waddanka dhan shuruucdaas in la aruuriyo. Insha Allahu maktab waan rabnay inaan sameyno oo shuruucdaas lagu aruuriyo. Waan ku tala jirnaa inaan maktabkaas shuruucda lagu aruurinayo aan helno. Waxaan kalen ku tala jirnaa shuruucday horey u jirtay in la aruuriyo. Badina waxaa ku qoran yihiin shuruucdii hore markaan xorriyada qaadanay, luuqada Talyaaniga ay ku qoran yihiin.
In loo helo dad tarjumo oo luuqooyinka af Soomaaliga ku tarjumo, qaar Ingiriis ku tarjumana jira, shuruucdaas in la aruuriyo ayadana waa loo baahan yahay. Waxyaabaha maanta aan rabo inaan idin sheego oona muhiim ah, wasaaradda cadaaladda waxay bilaawi doontaa, ay ku hoolan tahay inay tirakoob ku sameyso shuruucda dalka laga soo bilaabo maalintii aan xorriyada qaadanay ilaa maanta, tirakoob rasmi ah shuruucda dalka. Waxaan ku magacawnay legal audit, oo ah shuruucdii dalkii dalka yeeshay xataa markaan ku jirnay maxmiyada inta dhexdood.